Mawliidku waxa weeye gaalnimo, waa shirki, waa diin aan Alla soo dejin oo dadka la rabo in la leeyahay sameeya, lagu khasbayo, loo qurxinayo. Ma bannaana. Rasuulka Ilaahay muusa samayn mawliidka, Abuubakar ma samayn, oo Cumar ma samayn, oo Cuthmaan ma samayn, oo Cali ma samayn, oo kuwii ka dambeeyey oo dhan ma samayn, ilaa la soo gaarayo 3 qarni, 4 qarni, 5 qarni kadib. Wixii aan diin ahayn maalintii Nebi Maxamed uu dhimanayay gadaashii diin noqon mayso, sunnana noqon mayso. Ka fogaada, waa shirki. Xoolaha loo qalo waa xaaraan, lama cuni karo. Sidaasi waxaa yidhi dadyow kala duwan oo muslimiina oo doonaya in muslimiin kale oo Nebi Maxamed xusaya dhalashadiisa inay daaqada ka saaran oo ay ka dhigaan lama waxaan jirin. Dhinaca kalena maxay leeyihiin? Mawliidku waa sunno, waa jacaylkii rasuulka Ilaahay. Qofka diida muslim ma aha, qofka diida gaal weeye. Yahuud baa soo dirsatay. Waa xusaynaa, waa xusaynaa, waa xusaynaa, waa xusaynaa. Ilaahay baa xusay, oo nebiga laftirkiisaa xusay, oo saxaabadii baa xusay, oo hebel baa xusay, oo sheekh hebel baa kitaab ka qoray, oo imaam hebel baa qabay. Sanad walba dooda noocaasaa soo noqnoqota. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala sanadaha soo socda in Ilaahay dowladdeena intuu noo sii adkeeyo, dowlad aan helno awood leh, kala nidaamisa waxaa arrimaha socda, sida Cumaan oo kale aan ku dayano. Cumaan ma taqaanaa? Sadanada Cumaan, boqortooyada yar ee Cumaan, dalkaa nadiiftaa, cuqdadaan laga aqoon, dalkaasi dhibaatooyinka ma dhacaan, layskuma haysto. Dowladda waxay soo saartay qaanuun, qaanuunkaasoo tilmaamaya firqooyinka kala duwan, qof walbuu sidaa tahay Ilaahay ku caabud, aday kuu taallahay, laakiin ma dhici karto in fitna laga shaqeeyo. Madhab hebel waxba kama jiraan, ayagoo haddana madhabka asalka ee dowladda iyo culummada iyo muftiga u ah ee baatiye ay yihiin, oo qayb ka mid a sida la sheegay khawaarijta ay ahaayeen baa haddana waxaa ku nool salafiyiin baa ku nool, suufiyiin baa ku nool, madaahibta kala duwan oo dhan baa ku nool, maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabiladii, xanafiyadii. Haddana waxaa lagu yidhi nin walbo sidaa tahay ku soco, qalqal lama ogola. Haddii qalqal uu qofku sameeyo, xabsi 10 sana ugu yar qofka daa'ifanimada ka shaqeeya. Saasoo kale aan rabnaa insha Allah in la yidhahdo war masaajidkaadana waxa adiga diin u aragti ku soco, laakiin ma arki karno adoo masaajid hebel haysta, firqa hebel iyo wax haysta. Noo waaye qaanuun laga soo saaro, waa xabsi, waa ganaax, waa intaa, waa intaa. Insha Allah saasaan rabnaa. Meelaha kale dowladuhu ka jiraan hal dhinac baa loo batay. Hadda markaynu fiirino Sacuudiga, salafiyiinta u badan, dadka qaarna u yaqaana wahaabiyada baa u badan, salafiyiinta u badan. Dhib kama jiro, suufiyina waa joogaan, shiica baa joogtaba. Wamaca daalika tabac maxay u yihiin? Dowladdiiba tabac u yihiin. Dowladdiina yaa kuraastii diinta iyo golayaashii iyo fadhiyadii diinta iyo fiqiga u jooga? Xanaabilo oo salafiya u joogta, maasha Allah. Layskuma khalkhalda marka buuq iyo masaajid masaajid radinaya iyo masaajid masaajid haysta. Ma masaajidoo dhan waa hal nidaam wey, hal meelay u socdaan. Saas anagu rabnaa. Masar aan u nimaano ama Egypt, dalkan Masar la yidhahdo. Masarna yaa haysta? Dhinaca suufiyada waay. Salafiyiin ma joogaan? Ha, way joogaan, way dhooban yihiin, masaajiday ku leeyihin, madaarisay ku leeyihin, laakiin tabciya u yihiin, dowladday tabac u yihiin. Yacni dowladdii iyo nidaamkii beesha ka jira kama hoos bixi karaan. Markaasaa waxaa lagu yidhi Azharu Shariif iyo Daarul Iftaa ayaa diinta laga sugayaa warkeeda, cid kale maya. Cidda kale buuqaayi jooji, dantaada aqoonso. Masaajidkaadaan muxaadara ma ka jeejin kartaa? Markaskaada ma dhigan kartaa? Haa, dantaada aqoonso. Qalqala iyo in daa'ifinimo iyo kooxaysi meesha laga abuuro, no. Saasoo kale aan rabnaa. Labada dhinac meelka meel ha u dhacdo, cidda kale hadhow tabaca u noqotay. Saasaan rabnaa. Waayo arrintaa way wareereysay bulshada. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Maxaa la iskaga mashquulinayaa? Nebi Maxamed baa la xusaya yaa lama xusayo? Ilaah baa idinku dhaarsiyay muslimiinay, maxaa la iskaga mashquulinaya? Yaa ummat alislaam, yaa ummata Muxamed calayhi salaatu wasalaam, shaqo ka weyn baa noo taalle, shaqo aan isku wada raacsan oo la raba in wax laga qabtaa noo taalla. Qof muslima oo yidhi Nebi Maxamed baan xusayaa, iyadoo ay mar walba in la xuso Nebi Maxamed oo saacadna lahayn, laakiin markuu dhashay way iga duwan tahay maalmaha kale, way ka duwan tahay, waa sax wey, way ka duwan tahay maalmaha kale. Annagoo la rabno mar kasta inaan xusno oo mar kasta waa xusnina. Salaadan waxaan ku dhahnaa allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed aan salaada ku leenahay, salligiisaan badinaynaa oo muraadyadeena Ilaahay noogu fulinaya. Mar walbaanu xusnaa Nebi Maxamed. Markaan leenahay calayhi salaatu wasalaam waa xusaynaa. Hadda imisa muuqaalka dhexdiisa ku xusay? Xisaab ma laha. Markuu dhashay Haddaan Ilaahay u mahad celiyo ka war, aan dhaha: "Ilaah, waa ku mahadsan tahay, khayru khalqillaahi Nebi Muxamed baad Ilaahu nebi iga dhigtay, Ilaahu ummaddii rumaysay baad iga mid dhigtay, Ilaahu muslimka taabacsan baa iga mid yeeshay, Ilaahu rasuulkan maalintuu dhashay oo aad qortay inuu dhasho khayr baa noo bilaabmay, alxamdu lilah." Waan sadaqa bixiyo. Yaan u bixinaya sadaqa? Ma Nebi Maxamed sadaqa u bixinaya? Maya. Xayan wa mayita, Nebi Maxamed sadaqa uma baahna, laakiin anaa u baahan, anigaa rabaa inaan Ilaahay mahadcelin u mahadcelinayo. Waa tusaale adoo yidhi: "Ilaah, haddaan waxaa helo waxaasaan samaynaya, Ilaah, haddaan waxaa helo intaasaan soomaya." Naftaadaad xukuntay. Naftaa marka dad muslimiina naftooda hadday kalifeen oo ay xukumeen oo ay dhaheen saanaan u xusaynaa, maxaa ku jaban, walaalayaal? Dumar intay soo ordaan mudaharaadyo iyo booro lasoo qaata, anugu taas ma taageersanin, laakiin wuxuu siduu waagii hore ahaan jiray 20 sano ka hor iyo 10 sano ka hor, iyo salliga rasuulka laga sheekeeyo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siiradiisa laga sheekeeyo, dee barwaaqo masaakiinta iyo ogoommada iyo dadka la caawiyo, la siiyo, la dareensiiyo diintu inay tahay iskaalmaysi. Waa midaan doonayna taas waaye. Mushkilad ma laha. Haddaadan aaminsanayna, dee sidaada kale aad nebiga u xusayso u xus. Maxaa mushkilada? Guriga meeshaad ka soo geshidba waa irid bannaan. Laakiin in lays haysto 24-ka saac, laysdaba taagnaado 24-ka saac, saa lasu radinayo, qofku waqti ku bixinayo, waqtigaa ku bixin jira anigu hadda ka qoomameynaya. War waqtiga waxaaba lagu qaatayba inaad aayad iyo xadiis iyo masale cilmiga faa'iidaysataaba lagu qaatayba. Maxaa isku mar arrin xajmigaa gaarsiisan maaha. Arrinta say loo weyneynayo, loo buunbuuninayo, ee looga dhigayo khatar iyo diin cusub ma ahan, diin cusub ma ahan. Maxabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylka ay nebiga dadkaanay jeclaayeen bay ficil ku abuurayaan. Imise culimo ayaana aaminsanayd mawliidka oo dhahay waa fiican yahay? Imise culimo? Xisaab ma laha. Oo annaga dhammaanteen culimmadaas inay culimo yihiin aan isku raacsannahay. Horaana u sheegay marka masale khilaafiya in laga soo qaado maxaa diidaya? Fatxulbaariga oo ah kitaabka lagu sharaxay Saxiixulbukhaari, kitaab bili aadan qora kii ugu saxiixnimo badan oo xadiista rasuulka lagu aruuriyey waa Saxiixulbukhaari. Caalimkii sharaxay waxaa lagu magacaabi jiray Xaafid Ibni Xajar Alcasqalaani. Kitaabkaasi Fatxulbaari baa la yidhahda, bisharxi Saxiix Albukhaari, 25 sano iyo siyaadu qoraya kitaabka uu ku sharaxay. Caalimkaas wuu qabaa iyo kuwo kaloo tiradii ka batay. Marka ma diin cusub bay kuwaa keeneen? Ma shirki bay ku dhaqmi jireen? Shirkiga aysan kuwaa fahmin oo anigu aan fahmin, ano qarniga nool oo noocaasa muxuu yahay oo iskuwaa fahmin? Cilmiga waqtigooda ku bixiyey oo wax kale aan waqti ku bixin, Nawawi, Ibn Kathiir, culimmadii aan naqaanay aynu cilmi ka akhrisanaynay oo kutubta xadiista ay qoran akhrinay oo kuwii xadiista ku sharaxeen aan akhrinanay oo aan akhrisanaynay oo aanu jeclay, kuwii usuulu fiqiga ay ka qoran akhrisanaynay, aan ku faanaynay, kitaabka hebel, sheekh hebel baan akhristay aan ku faanaynay, baa aaminsanaa oo dhahaya mawliidku waa wax camal wanaagsan wey, sida hadda loo dhigo xataa xilliga rasuulkiisu jirinay, laakiin camal wanaagsan wey oo asal diinta ku leh, diintu asal ku leeyahay. Qaar waxay ku leeyihiin man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun buu soo hoosgelaya. See u soo hoosgelaya? Laysa calayhi amruna, diinta waxaan ka mid ahayn, laakiin diinta waa ka mid yahay arrintan, waayo diinta jacaylka Nebi Maxamed waa ka mid. Nebi Maxamed haddaan la jeclaan waa gaalnimo. Ma ahan man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, ma ahan waxaan ka mid ahayn bali. Nebi Maxamed diinta kama mid ahan miya? Usuusha iimaanka kama mid ahan miya? Masalada kale oo dib ka ogaaday waxaa weeye, bidcadu ma qaybsantaa mase ma qaybsanto? Waxaan soo ogaaday inay bidcadu qaybsanto: bidca xaaraama, bidca sunno ah, bidca makruuha, bidca yani waajiba, ina u qaybiya shanta axkaamta loo qaybinaya. Marka diinta iyo kutubta saa u baartid, caqligana ka shaqaysiisidna, inaa xaqiiqataada ogaanaysaa. Nin culimmadii hore islaamka ka mid ah oo dhahay bidca ma qaybsantana ma jiro. Xataa Imaam Shaafici baa qaybinaya bidca wanaagsan iyo bidca xun buu ku leeyahay. Yacni bidca maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wax asalkii diinta wax u noqonaya, laakiin qaabkaan iyo wejigaana u jiri jirin waagi hore, laakiin asal diinta u noqonaya laga wadaa. Intaas oo masaa'il oo tirada ka bato xilliga rasuulka iyo xilliga saxaabada aan la aqoon oo maanta aanu aaminsannahay inoo diinaa jirta, xaggee u noqonayaan? Asalkiibay u noqonayaan, asalkii diinta. Qawaacid baa loo helaya, qawaaciddaasoo la dul saarayo. Marka culimada dhahaya bidcadu ma qaybsanto waa culimo dambe oo aan fogeyn, oo aan aada u fogeyn culimada hore, laakiin in badanoo ka mid ah waa qabtay, in badanoo iskuma mashquulin jirin, laakiin ficilkooda laga dareemaya inay qaybinayaan. Marka bidcadu waa qaybsantaa. Dikri iyo wardi aan Nebi Maxamed ka sugnayn ama aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan dhihin baanu ku wardinaynaa inta badan, leanna waa macnihiisa saxa.
Ama aayad baa laga soo fahmay, xadiis baa laga fahmay. Diinta waa waasic, wax xiran ma aha. Midda kale, su-aasha meesha taal waxaa weeye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka ma fasira. Waxaad ii keentaa suurad dhammaystiran oo Nebi Maxamed uu fasiray Qur-aanka. Intaasoo suuradood ma helaysid, leanna inay diintu waasic tahay, samano soo socda ay la jaan qaadayso Nebigu calayhi salaatu wasalaam u daayay. Hadday Nebi Maxamed suuradaha dhammaan aayad aayadii suura suura u fasiri lahaa, culummo kutub tafsiira qorto fasirta maba la helin, laanna waxaa lagu go-an yahay wuxuu Nebigu dhahay. Nebiguna wuxuu og yahay casrigiisu inuu ka duwanaan karo casrada soo socda, muslimiinta hadda nool, muslimiinta dambe. Diintu waqti kasta iyo makaan kasta ay la jaan qaadaysaa. Ma soo helaysid suurad dhammaystiran, suurad dhammaystiran. Suurado yar yar waa jirtaa oo in badan qaar ka ishaaray, leanna Nebiga qowlna ku ishaaray, ku fasiri jiray Qur-aanka, ficilna ku fasiri jiray. Qur-aanka intiisa badan oo Nebi Maxamed uu fasira oo qoran ma soo helaysid. Aayadaha qaar sababay kusoo degeen waad helaysaa, qaar daciif la leeyahay, qaar saxiix la leeyahay. Maxaa taa ka daliila? Maxaa laga fahmaya? Diintu dadkan inay daawo u tahay oo mar walba ay rabo sabankooda iyo waqtigooda inay ka turjunto loogu talagalay. Marka bidcada, man sanna fi lislaami sunnatan xasana, markuu Nebigu leeyahay ninkii sadaqada badiyey oo lagu dabadayday, sadaqadu asal bay ahayd, laakiin qaabkan u sameeyey baa cusbaa oo Nebigu ku yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Marka asalkii maxabada Nebiga, weynayntiisii hadday arrintan ka dhalatay, soo dadka looma cududaari karo, soo dadka looma turi karo. Maxaa la iskugu mashquulinaya? Anigu midaan taaganahay taas way. Xajmiga aysan arrintu lahayn yaa loo yeelin, weyninka arrinta aysan lahayn iyo buunbuuninta aysan mudnayn. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada oo salliga Nebiga badiya. Intaad murmi lahayd, salliga Nebiga badi. Waqtigaan niyeyso, Ilaahay uga mahad celi, siniinta soon. Maxaad la murmaysaa? Waqtiba muran kuma yaale. Salliga Rasuulka badi calayhi salaatu wasalaam. Saa ugu hay afka, daldal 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 daldal. Salliga Nebiga badi, siiradiisa akhri, halkaa isku mashquuli. Walaale, inaad dood la soo taagnaatid oo waqti kaaga baxo, annaga waqti hore nooga baxay aan ku logo'nay waxba aana ka faa'iidine, waa kaa naxayaa walaal. Dadka isxiiqiinaya, yani dhahaya diin baad difaacaysaan oo hawl bidcad ka hortegaysaan, saas laga dhaadhicin. Wixii hore aniga laga dhaadhicay saas khayr bay iga ahayd, waagaan diidaya, khayr bay niyad wanaag ay ahayd, laakiin dib waxaan ka ogaaday in arrintu si kale ay tahay, aysan arrintu halkaa gaarsiisanaynin. War muslimiintu waa walaale, war arrintiisu daayay. War haddaad adigu saan aaminsan tahayna aaminsano, war haddaad u adaadahay si kale adaad u xus Nabiga sirridiisa nooga sheekee. Maaragtay nimanka ragga mawliidka xuskiisa kasoo horjeeda oo waqtigaan oo kale ku mashquulaya siirada Nabiga iyo salligiisa, war hasaa sameeyo, war ma jiro ilaa inuu wadaadadan kale radinayaan mooyaane. Ilaa yowmi alqiyaama waxaan usoo taagnaanaynaa muran iyo dool. Marka walaalayaal, anigu waxaan aaminsanahaa saas ah, meel waasica in ciriiri laga dhigo baan diidanahay. Labada dhinacba hubka dhiga, in la isfahmaa fiican, arrinta la fahmo. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهي توفيق هينا waafajiyo, jacaylka Nebi Maxamedna Allah inoo siyaadiyo, kuwa salligiisa badiyana Allah inaga yeelo, nuurka adduunya iyo nuurka aakhirana Allah ina siiyo, mashaa'ikhdeeni kuwa hore iyo kuwa dambena Ilaahay u dambi dhaafo, inta nool Allaha xafido, inta dhimatana Ilaahay u dambi dhaafo. Dhinac kastaba cala ra'si walcayn waan ixtiraamaynaa marba ahludiin hadduu yahay, ahlu khayr insha Allah. Wuxuu ku khaldan yahna waa kaga tegaynaa oo waxaan leenahay maya, mar kale aynoo ahaanaysaa. Wixii saxanna waan ka qaadanaynaa, ayan firqati meel kasoo jeedo. Anigu ma joogo samankii aan masaajid garab dhaafi jiray oon dhihi jiray masaajidan kuma tukanayo, ma joogo. Waa kaan qaangaaray, waa ka weynaaday, cilmi baan ka yeeshay, caqli baan ka yeeshay, islaamnimadan si fiican usii fahmay. Waagii ma joogo masaajidka kooxdeenna ma ah, masaajidkan suufiyo waayo, salaada laygama aqbalayo, iska geeshin jira isu haysto ina diin difaacayo, libaaxa islaam isu haysto. Waa kasoo tegay waxaas khiyaali waaye, riwaayad baa ishinaya, waxba ka jira, kasoo gudbay. Meeshii salaad ugu qabto masaajid islaam, dadka ahlu qablada halka ujeeda la tukana, ahlan wa sahlan, meel iga xiran ma jirto. Marka ha is xirxirinina oo cudur ha isku ridinina, cuqdad ha isku beerinina oo nolosha raaxadeeda ha iska xirxirinina. Isfasaxa oo nabad la noqdo ummadda Ilaahay. Intaas aniga kula dardaarmaya. Waa iga talo, waa iga talo. Haddaad hadda fahmi weydina, maalin baad fahmi doontaa, laakiin waa maalin dee tala farahaaday ka baxday ood ka qoomaysa. Subxaanaka yaa Rab. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Baaraka Allaahu fiikum.